Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka cusub wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay, xukuumadda Soomaaliya oo ku hanjabtay in Al-Shabaab laga saarayo sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada Galmudug, taliska ciidanka xoogga dalka oo shaaca ka qaaday in ay dib u bilaabayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolada dalka, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay wadahadaladii fashilmay ee Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo degan kadib dagaallo halkaasi ka dhacay, dadka degan warta Siigaale ee magaalada Muqdisho oo halis ugu jira cuduro islamarkaana codsi u diray maamulka gobolka Banaadir. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Australia. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Dawd Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Munaasabadda ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka kula wareegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana xilka ku wareejiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaana ahaa kusimaha wasaaraddaasi, Mudane Cali Balcad. Ugu horeyn, wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale shaqooyinka horyaalla, isaga oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wasaaraddan waxay leedahay nasiib in ay joogaan dad xilal ka soo qabtay muddo 50 sano ka badan oo mataqaanaa memory intaa la eg inay wasaaraddu leedahay. Waa wasaaradda intaa in leh mataqaanaa aad ayay u yar tahay. Sideedaba wasaaraddan ma aha wasaarad xoolo kale iyo mataqaana dhaqaale kale haysa ma aha, waxay haysaa waa dad. Marka dadkuna waa aas-aaska mataqaanaa maxay wasaaraddan. Sida la sheego, diblomaasiyaddu waa dagaalkii oo sii socda, laakiin u socda si kale. Diblomaasiyiintuna waa askartii dagaalkaasi ku jirtay ee ah sidii looga hortegi lahaa, si loo difaaci lahaa danaa dalka, loogana hortegi lahaa inaanu dalka aan siyaasadiisa mataqaanaa ama sovereigntiisa aan lagu xadgudbin. Tusaalena waxaa noogu filnaa wixii dhacay bishii January 1deedii, maanaa 3dii bilood u dambeysay dagaalka dhabta ah ee dalka lagu difaacayo marka laga yimaado kan Shabaabka waxa ku jira waxay ahaayeen diblomaasiyiinteena kala duwan ee dalal kala duwan jooga. Wasaaraddan waxay ku dhaqantaa shuruuc kala duwan, shuruuc caalami ah oo loo yaqaano Vienna Convention oo laba qaybood ah, ay tahay dadkeena dibadaha jooga iyo dadka martida noo ahba lagu dhaqo.
Dhinaca kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda shaqooyinkii ay u soo qabteen wasaaraddaasi, waxaana uu sheegay in Cali Balcad iyo mas-uuliyiin kale ay ahaayeen kuwa ay soo wada shaqeeyeen, wasaaraddana uusan ahayn midka cusub.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay, visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih.
Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan looga saarayo deegaanada Galmudug. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka cusub ee lasoo magacaabay ee amniga Soomaaliya ayaa ka hadlay bilooyinkii ugu dambeeyay amniga gudaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka sida wadajirka ay uga wadeen gobolada dalka iyo furimaha hore ee dagaalka. Wasiirka ayaa sheegay in muddooyinka soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga sifeyn doono guud ahaanba geyga Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in si wadajira ciidamada dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashan doonaan sifeynta iyo ka hortaga dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Ilaahay idankiis, abriishaan abriisheeda waxaan filahayaa iyadoo dalka Soomaaliya laga wada nadiifiyey inaan ku gaari doono, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaan filahayaa bilahan nagu soo fool leh in khawaarij laga weyn doono, insha Allahu tacaala. Haddii laga waayo, haddana gobolkan ku xigo oo Hirshabelle la yidhaahdo ayaa loo soo jeesan doonaa, iyaduna insha Allahu tacaala way noo fududaan doontaa, muxuu ahaa, way u fududaan doontaa xukuumadda howlaha ay ku jirto, aad bay ugu fududaan doontaa. Sidaas si la eg, haddii Hirshabelle laga soo tago, waxaa la geli doonaa insha Allahu labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo ah meesha ay ku ilmo dhaleen, oo maxaa la yidhaahdaa hal goboloo ka mid ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Jubbada Dhexe, oo kumbulet ah ee 16-ka sano sheegaynaba ay gacanta ku hayeen, laakiin haatan loo soo mindiilaystay, loona diyaar garoobay, lana rabo in layska dhiciyo. Ilaah idankiis, inahaasoo guula haddii la gaaray, waxaa waajib ah inaan u ducayno oo aan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kusoo aadaya xili maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaabiyeen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay kula jireen, iyadoona sidoo kale muddooyinkani xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay laba jibaareen weerarada iyo weliba howlgallada qorsheysan ee gaadmada ay kusoo qaadayaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Dhinaca kalena, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay dib u bilaabayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, ayaa shaaca ka qaaday in dib uu u bilaabanayo howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay taliyaha in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka dalka iyo dadka deegaanka inay dib u bilaabaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo hakad ku jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Taliyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inaysan siin Al-Shabaab lacagaha baadda ah oo ay ku sheegeen sakawaadka, si awoodooda ee u yaraato.
Maanta intii hore annagu waa ka awood badannahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas ka haraan, marka inaysan carruurta yaryar aysan dabka ku shubin. Carruurta yaryarna waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alla ciddii ku leh inay mataqaanaa ka soo haraan oo ay dagaalka ka baxaan. Waxaan awooddeennu maanta halka ay joogto iyo halkaan u soconno ma aha mid ay noo babaadhigi karaan. Waxaan leenahay marka dadka maanta weli ku sii dambeeya ama nimanka khawaarijta weli lasii jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan. Waana xaqiiqdu waxay tahay wakhti aan dheerayn nimanka la yidhaahdo ee Shabaab dalkan wuu ka dhammaan doonaa. Marka dembi aadan adigu gelin ee qoortaa saaran iskaga baxaan leenahay. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku jira goobaha iyo dadka deegaanka ee iyaguna dagaalka ku jira, waxaan leenahay guuleysta. Xaqiiqdu waxay tahay dagaalka runta waxaa saldhig u ah ciidamada ama mataqaanaa macaawisleyda lagu magacaabo ayaa saldhig u ah. Waxaan ognahay meel kasta oo ay ka kacaan xaqiiqdii inaynay sii joogi karin Shabaab. Annagii oo inta hore ka awood badan iyo dadkii deegaanka oo iskaashadana, waxaan rajaynaynaa goor aan dheerayn inaan Guul gaarno iyo mid ay been u sheegaan ay tahay.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey aada loo hadalhayay sababaha keenay inay xakad galaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee sanadkii lasoo dhaafay si dardar leh uga socday inta badan gobolada dalka.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen wadahadaladii fashilmay ee magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Sheekh Shariif oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulankaasi uu sheegay in kulankii uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil ku dhammaaday, islamarkaana wax natiijo ah ka soo bixin. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa wax ka weydiinay kulanka fashilmay ee u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo weliba Sheekh Shariif iyo aragtidooda ku aadan. Waxaana badi ay sheegeen in kulankaasi markiisii hore uu ahaa mid qaldan in Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh ay kulmaan, islamarkaana loo baahan yahay in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee howlihii loo egmaday ee masiirka dalka ay sii ambaqadaan, hal qaarkoodna ay sheegeen inay aad uga xun yihiin in kulankaasi uu fashilmo.
Labada madaxweyne marka hore inay horta waxaa la rabaa madaxtooyada ku kulmaan, inay Nairobi ku kulmaana marka hore qalad ahayd, laakiin maadaama haddana dad oo Soomaalida isaga dhow ay yihiin, kuley waxaa rajeynaya insha Allah mustaqbalka inay heshiin doonaan, laakiin waa ka xunnahay inay heshiin waayaan. Wallahi wax hadda gooni oo horseedi kara malaha, sababtoo ah waxyaabo badan oo hadda hore u dhacaa jiraan oo horena looga sii socday, sida hadda maamul dhan oo Soomaaliya ka tirsanaa iska go'a iska dhahay. Marka madaxweyne hore oo waddanka soo maray oo haddana mar labaad ku guul dareystay, mar saddexaad ku guul dareystay, inuu saameyn leeyahay umaleymaani.
Baaqa ugu dambeeya muxuu yahay?
Wallahi baaqiga ugu dambeeya waxaa waa madaxweyne Sheekh Shariif, maadaama mucaaradnimada ku daashay, ne waxaan leenahay saaxiibow dadka dhinac garaac.
Kulka asaga waa la soconnaa natiijo la'aanta ku soo dhammaaday. Dalka mandate waxaa u haysta Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif mandate uma haysto. Inuu u tago la fariistaaba qalad ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole ee golaha sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa dalkan loo idmaday, ayagaan 4 sano mandate u haysto. Nimankan maaragtay ka dhex raadinhaya danta guud inay carqaladeeyaan oo maaragtay siyaasadeeyaan Shariif Sheekh Axmed, shalay markii taanada la joogay khudbadiisa khudbad ka mid ah waan hayaa. Dhammaan tartamayaashii golaha shacabka markay ka sii jeedinayeen khudbadahoodii ahaa ugu horreeya ay dardara gelin doona waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka. Marka shaqadii lagu dhaqaaqay ka xun yihiin, waa wada hinaaseen u malaynaya. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna cid aad bareeg u qabatay, cid aad la hadasho iyo cid aad maaragtay dheg jala qususiiyeysan jirin. Adeer, dalka waa loo dhan yahay, labada golo waa loo dhan yahay, golaha xukuumadda waa loo dhan yahay, qabiil baana lagu qaybsaday, qabiil ka maqanna ma jiro. Qarannimada Soomaaliyeed waa loo dhan yahay, qorshe cadcad baana la timaaday wax ka beddelkaaga dastuurka iyo go'aamahaas iyo go'aamo ka sii ad adag. Shacabka haddaana waa kugu taageerana, shacabka rabnaa halkaana fariin ugu diro: meel walba aad joogtaan, adeer, dalkan shacabaa iska leh, hala garab istaaga dowladnimada Soomaaliyeed, ha laga barto 2000 Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa abtina waa 24 sana dowladdii Jabuuti lagu soo yagleelay. Nimankii ugu horeeyey ee ka hor yimaada ee carqaladeeya, Allah u naxariistee marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo nimanka hogaamiyey kooxyadii dalkan ka ay aheen, waxaan loogu yeeray Addis Ababa iyo TPLF iyo Tigray. Maantana waa aragtaa Deni, ninka Deni la leeyahay maaragtay inuu maaragtay ka caga dhigtay Addis Ababa. Marka waxaa weeye adeer, dalkaani bohol buu ku dhacay. Waxaa la rabaa shacabka iyo dowladda inay isgarab istaagaan, garbaha isqabsadaan, dalkana la soo celiyey qarannimadiisa. Bari kuma soo noqotay iyo baalkayga. War waxaan rabnaa xataa rag in tiirka loo geeyo hergal cado shan xaba lagu dhufto oo siyaasiyiin waaweyn oo magac leh. Waxaa la rabaa hogaaminta dalka looma jiljilaac uma baahna.
Aragtida aan ka qabo kulanka fashilmay ee Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa la filayay inuu fashilmaayo, waayo Xasanna waa nin ku tegey inuu maaragtay dhabo kelitelisnimo qaado, dastuurkii marooqsado, howlishii baarlamaankii iyo xukuumaddiiba howlahoodii uu la wareego intuu maaragtay Beeldareeyo oo uu ka soo qaado howlgab intuu ka dhigo xukuumaddii iyo baarlamaankii, inuu awooddoodii jeebka ku rito ayuu ku tegey. Shariifna waa qof mucaarada oo diyaar u ah fursad lagu tartamo in la helo. Xaq dastuuri ah weeye in ay mucaaradka iyo cidda talada haysa ay tartamaan, ayna ku loolamaan si nabadgelyaa xukunka. Ninkaana nin diyaar u ah ma aha, waa nin marooqsaday oo maray waddada macallinkiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sidaa awgeed, hadduu isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle aad noqonaysaa, waa iska riyo. Shariifna waddada u habboon waa inuu mucaarado nadiifa oo sharfoon hoggaamiyo, inuu isu diyaariyey inuu mucaaradka qayb ka noqdo, in dalka laga qabto hanaankan kale taliska ee uu aaday, waddada khaldan ee uu aaday in la joojiyo. Waddada ee Xasan iyo asxaabtiisa ay qaadeen waa waddo khaldan, waddo keli talisnimo ah, waddo qodaxa ku beeran yihiin, waddo aan anfacaynin dal la soo kabkabayo oo la isku keenkeenayo aan anfacaynin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu wada dadaalo kale oo ku aadan sidii u sii ambaqaadi lahaa wadahadallo xooggan oo la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda uu hogaaminayo, kuwaasi hadda qaarkood ku shiraya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdiqaadir Jakaar, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Xaaladda degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degan kadib dagaallo halkaasi ka dhacay. Xaaladda degmooyinka Baraawe iyo Wallaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in ay saakay degan tahay kadib dagaal khasaare geystay oo shalay ilaa xalay halkaasi ka socday. Haddii aynu ka hormarno tuulooyin hoosaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay dagaalo beeleed sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba maleeshiya beeleeda ayaa waxa ay ku dagaalantay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen, halkaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay lagu soo waramayaa in ay wada ahaayeen maleeshiyaadkii ku wada dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadaalo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn ayaa la sheegay in ay guuldareysteen kadib markii labada dhinac in muddo ah ay isdiyaarinayeen si markaasi dhinacba dhinaca kale uu weerar ugu qaado, islamarkaana uu ka farmaruujiyo dhulbeereed ku yaala deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa degan, inkasta oo wararku ay sheegayaan in xiisaddu weli ay taagan tahay. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegayaa in uu qaaday tillaabooyin looga hortegayo dagaalo beeleedyada ka dhacay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo maamulku la sheegay in ay ku guuldareyseen sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Dhinaca kale, xaaladda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyana degan kadib dagaal culus halkaasi ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku wada sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegayaa in salku uu ku hayo isqabqabsi qaad la doonayay in laga soo dejiyo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse mid ka mid ah dhinacyada dagaalamay uu arrintan si weyn uga soo horjeestay. Ciidanka militariga ee ku sugan Baraawe iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhammaantood ku wada sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegayaa in dagaalka dhex maray ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saraakiil ka tirsan ayaa la sheegayaa in ay wadaan dadaalo lagu qaboojinayo xiisada ka taagan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo labada dhinac weli arrintooda wax xal ah aan laga gaarin, islamarkaana xiisadu ay weli taagan tahay. Dadka degan nawaaxiga warta Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa halis ugu jira cuduro kala duwan, iyagoo codsi u diray maamulka gobolka Banaadir.
Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Marka la gaaro waqtiyada roobka, halkan aan ku sugannaha warta Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, biyo aad u badan ayaa gala, waxaana ka dhasha cudurro kala duwan, sida ay noo sheegeen dadka halkaasi degan. Maanta ayaan booqannay, waxaana halkaas ku soo aragnay in biyo xooga ay ku jiraan, balse dadka meesha degan waxay inoo sheegeen in marka roobka uu yimaado mid aad u buux dhaafiso, islamarkaana cudurro kala duwan ay ka dhashaan. Qaar ka mid a dadka degan oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in cudurrada daacuunka, kaneecada iyo cudurro kale ay ka dhashaan, marar qaarkoodna ay keento in markaasi carruurtooda ay ku dhacaan kuna geeriyoodaan. Waxay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in uu wax ka qabto, islamarkaana warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir dhismo lagu sameeyo si dhibaatooyin kala duwan ee ka dhasha ay kaga badbaadaan.
Waxaan deganahay Siigaale, warta agteeda deganahay. Kaneeca waa na laaysay. Sanadka maad roobkii da'o, anigii iyo ilmahayna iska muurahayno, sidii annaka oo beer ilaalinayna aan raaraan wada dhisana, raartaan ka kornay. Ee biyihiina nin meel u yeelaayo male. Sanadka maadna ee werihii waa imaana, waa lasoo diraa meeha. Wax dheefaa loo baahaya maahana, war kaliix iska daldala looma baahno. Waa ina macnaha warkaan wax laga qabto, waa ina macnaha ee mara qaneeca noola keeno, waxaan cugna in noola keeno. Yaahe aan rabnay ma ogmaahayna, war le iska daldal iska yoonle markasta annaka waa ku macaani oo madaxayna le wax lagu cunaayo, waxii lahena noola siinaynin. War dhanba waa nacnay annaka. Hadda waxaa dhibaatada ina mara qanac noola keeno, ina biyaha meelna laga yeelo oo sanadti maad saan noo aafeynaayo. Waa kadalna cudur biyi mar kasta iskiiga jiro oo baxaynin, oo kii intiis ku jira koo kaleenta imaanayo oo waxna laga qabanaynin. Waa lagu sabiraa, warana lagu leeyahay, waa warramay in wax kuu qabanayna leheen. Biyihii intay ku jiraan kii kale ku imaanayo, annaka war dhan saasaan ba ku nacnibo. Yaa cudurra ka dhashtay shuban biyoodaa jira, wax kastaa jira. Haye, ilmaa naaga dhici karo meesha. Haye, meeshii in la oodo oo biyihii meel oo macnaha af walaay loo yeelo ay ku roontahay maahayna. Sana timaado annaka naftarkaayna murugaana dishay. Markaas roobka yimaado annaka murug muhurdno intii istaaganahay waaga noogu baryaa. Marka haddii wax naa laga qabanaynin, iska yooyoon wax ma taraysa annaka. Haddii wax naa laga qabanaynin, yaa noola imaanin, waragna ha noola dhihin. Haddaan warramayna, waxaan rabnaa, waa warramaynaa inaan wax noola qabto oo biyihii meelna laga yeelo, wixii dhibaata meeshaas ka imaanaya oo meelna laga saaro ayaan rajaynaynaa. Baaqayga ugu dambeeya waa in aniga wax dheef lee keeni maana, war kaliix wax ma igu taray ani.
Warta Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid tahay warabiidada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir uu ku amray dadka ka agdhow ama ag degan inay ka guuraan, balse ay ka dhaga adeegeen. Cabdiqaari Jakaarta, Sala TV, warta Siigaale.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Weerar khasaare dhaliyey oo toorey loo adeegsaday ayaa ka dhacay gudaha dalka Australia. Wararka ka imaanaya dalka Australia ayaa sheegaya in weerar toorey loo adeegsaday khasaaro badan dhaliyey uu ka dhacay dalkaasi. Nin ayaa la toogtay kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dad badan mindi uu ku weeraray xarun lagu tukaamayso ee ku taalla magaalada Sydney ee Australia, taas oo keentay jawaab celin weyn oo booliiska ka timid. Dad badan ayaa la arkayay iyagoo ka cararaya suuqa Westfield ee ku yaala isgoyska Bondi, waxaana warbaahinta maxalliga ah ay soo warisay in dhowr qof ay dhinteen. Booliiska ayaa sheegay in dhacdo halis ah ay ahayd dhacdadan, laguna dhawaaqay kadib toogashada ninka wax yar ka hor wakhtiga maxalliga ah, kadib markii lasoo sheegay dhowr weerar oo mindi ah oo ninkaasi uu geystay. Dhacdadan ayaa weli waxa ay raadad ay ku yeelatay gudaha dalka Australia. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa gebi ahaanba laga cararay, waxaana la arkayay sawirada gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa booliiska oo goobta ku sugnaa. Sidoo kale muuqaalo ayaa laga soo qaaday goobta, waxaana ay muujinayaan khasaare kala duwan iyo sidoo kale nin watay mindi weyn. Ambalaasta ayaa la sheegayaa in ay daabushay dad badan oo waxyeelo kala duwan ay soo gaartay, sida lagu daabacay wakaaladda wararka AFP, islamarkaana sheegtay in hal nin la rumaysan yahay in uu ahaa kan weeraray oo booliisku ay togteen. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.